Iyadoo fooda ay inagu soo hayso munaasabadda Ciidul Adxa ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa laga dareemayaa u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee maalinta ciidda. Telefishinkan caalamiga Eryal ayaa u kuurgalay sida loogu diyaargaroobay munaasabadda Ciidul Adxa. Intii aan ku guda jiray diyaarinta warbixintan, waxaan la kulmay dadweyne xaddhaaf ah oo u badnaa haween iyo caruur, qaarkood ayaana la sheekaystay.
Ciidayna carwada ma dhar ka gadanayna. Ciid wanaagsan baan leenahay muslimiinta. Dhar baan u iibinay, sarwaalo, khamiisyaan u iibsanay. Muslimiinta ciid wanaagsan baan leeyahay.
Yuusuf maanta dar iid saati suwaal ciid wanaagsan.
Goobaha lagu iibiyo dharka iyo kabaha ayaa ka mid ah meelaha ugu mashquulka badan. Ganacsatada ah dharka iibiya ayaa Eryal u sheegay sidan.
Waxyaabaha ahayna waxaa ka mid ah dharka ragga, dhanka sudadka nooc baan caynba cayn ayaan haynaa, cabaayadaha gabdhaha oo caynba cayn ah. Aad iyo aad bay dadka dharka u gadanayaan ciidan iyo ciida kale, waxaad moodaa inay isku mid tahay.
Maasha Allah, alxamdulilah, ciidda si fiican bay noo soo dhaweyneysaa, si fiican ayaana noola wax noolaga iibsanaya. Caruurta iyo haweenka iyo dumar, maxaan ku dhahay, iyo raggaba way noo imaadaan, dharkoodana waan iib. Dhammaan islaamka meel kasta oo joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciideeda kale Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo inaan ku gaarno. Si gaar ah waxaan u salaamayaa caruurteyda oo jooga, kala jooga Nairobi iyo South Africa. Maxaan ku idhahdaa, dhammaantood waxaan leeyahay aabo ciid mubaarak.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo caan ku ah xalwada, maadaama ay ciid fooda inagu soo hayso, waa sidee goobaha lagu iibiyo xalwada? Mulkiilaha halkan oo ka mid ah goobaha lagu iibiyo xalwadu waxa uu leeyahay iminka unbayba ugu mashquul badan tahay.
Maasha Allah, aada weyn, aada weyn, dadkuna aad bay u iibsanayaan. Customerku marmar ka dambeeya waa sii kordhayaa. Labaduba aad baa loo gataa, xalwadda, buskudka, doolshaha, toortada. Maalmaha ciidda ay ugu sii daran tahay, weliba waa yoomul farax, dadku dhan ay isku wada ciidayaan. Nin walba uu jecel yahay inuu familkiisii iyo qoyskiisii ku casumo waxyaabaha macmacaan, yacni kaga hortago. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan Ciidul Adxa ayaa ku soo beegmaysa iyadoo qaxooti aad u tiro badan ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Kismaayo, kuwaas oo ka soo laabanaya xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya. Cabdulaahi Xuseen Kiilas, telefishinka caalamiga ee Eryal, Kismaayo.